Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis oo aad ka daawanaysaan bartiina YouTube-ka ee Hakis TV. Fadlan subscribe saar, like saar, share gare. Aad baad mahadsantahay. Tartamayaashii waa gadaasheeda fadhiya. Tartamaha koowaad baan u yeedhaya. Tartamaha koowaad magaciisu waa Midh Sabaaxda igu hadhay. Soo kaco, sacabkana loo garaa. Asalaamu calaykum Midh Sabaaxada, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso?
Waan ku dhowey Jamaal barnaamijka Hakis. Waxaan ku noolay Samir Yimaan, xaafadda Samir Yimaan. Waxba kama shaqeeyo, iska xayraan baan hoo. Midh sabaxday waarsano midhkaana xigaal baan isla midh xigaal waxba ku khasaareen dagaalka saddexaad adduunka u dhigo.
Midh sabaxda dagaalka saddexaad Waayo, shan su'aalood baan ku weydiin doonaa.
dagaalka saddexaad.
Shanta haddii aad shantaba garato, dharid baa helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weyda, afaraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna male baan kaa tuuraya.
Haye.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: Barasaabka bilaa saameynta ay waxa uu barasaab ka yahay gobolka. Barasaabka bilaa saameynta ay waxa uu barasaab ka yahay gobolka: ba Maroodijeex, ta Borame, ja Saaxil, xa Togdheer.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa ja oo Saaxila.
Ja oo Saaxila, barasaabka bilaa saameynta. Waayo, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: maxkamadda dumarka haddii la saaro ninka ay dil ku xukumi lahayd waa: ba Baabullaahi Maftuux, ta Dhifiq, ja Socdaal, xa Xalliye.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa xa oo Xaliya ah.
Maxkamadda dumarka.
Ninka hablaha wadnaha riday ee sikada walba wax ka sheegaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: kelmadda nacal abuug tacliiqa isticmaalaa waa. Kelmadda nacal abuug tacliiqa isticmaalaa waa: ba Bukaasi, ta Maxamed Qadar, ja Qays, xa intan midnaba.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Nacal abuug kelmadda.
Waa xa oo midnaba, ku adkaysta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Maxamed Qadar, sacabka u garaaca. Aad baad mahadsantahay. Tartamihii labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad magaciisu waa Afweyne. Ah soo dhawaado, sacabkana loo garaaca. Soo dhowow Afweyne, kusoo dhowow barnaamijka salkaad magaalada Burco ku nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso.
Waxaan ku dhowey Jamaalow, waxaan ka shaqeeyaa brefitka Nuuridiin, waxaan jiraa juwanka.
Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydana, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuray. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: tuulada Unuunley waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Sool, ja Saraar, xa Saaxil.
Waxay ka tirsan tahay ja.
Oo Saaxil ah.
Oo Saaxil.
Ba Togdheer, ta Sool, ja Saraar, xa Saaxil.
Ja oo xa oo Saaxila.
Xa oo Saaxil ah. Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Tuulada Unuunley waxa ay ka tirsan tahay xa oo Saaxila. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Togdheer, sacabka u garaaca. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Sakaaro, sacabka ha loo garaaco, isna ha soo kaco. Sakaaro, kusoo dhow barnaamijka salkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso, walaal.
Waan ku dhow Jamaal walaal. Magaalada Burco waxaan ka noolahay Fuluja. Waxaan ka shaqeeyaa meheradahaasaan dhaska ka tumaa.
Waayahay, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dhar iida dhamaystir badaysa. Afar ka mid haddaad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya.
Sax.
Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: magaalada inanta lambarkeeda la doonayo marka lasoo helo lacagta loo diraa waa. Magaalada inanta lambarkeeda la doonayo marka lasoo helo lacagta loo diraa waa: ba Hargeysa, ta Berbera, ja Burco, xa midnaba.
Su'aali.
Magaalada inanta la doonayo marka lambarkeeda lasoo helo lacagta loo diraa waa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Berbera, ja magaalada Burco, xa midnaba.
Berbera.
Ta oo Berbera ah.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: applicationka laga helo ummadda qaawan waa: ba Telegram, ta TikTok, ja Instagram, xa intaba.
TikTok.
Ta oo TikTok. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: Tuulo Xayawaan waxay ka tirsan tahay gobolka. Tuulo Xayawaan waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Daadmadheedh, ja Maroodijeex, xa Saaxil.
Ku celi bal.
Tuulada Tuulo Xayawaan waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Maroodijeex, ba Togdheer, ta Daadmadheedh, ja Maroodijeex, xa Saaxil.
Daad Madheedh.
Ja oo Daadmadheedh, ta oo Daadmadheedh, ta oo Daadmadheedh. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay Saaxil. Sacabku garaac sakaara aad u mahadsan. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Cabdi Adduunyaha soo kaco, sacabkana loo garaaco.
Wacalaykum asalaam. Uu ku dhaway barnaamijka. Magaca Cabdi Adduunye waxa laygu bixiyey aad baan lacagtan aad u jeclaan u sawiran.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mila baan kaa turay. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: qareennada iyagoo indhaha iyo afkaba xidhan codeeyey waxa ay ka codeeyeen magaalada. Qareennada iyagoo indhaha iyo afkaba xidhan codeeyey waxay ka codeeyeen magaalada: ba London, ta Istanbul, ja Muqdisho, xa intaba.
Waxay ka codeeyeen, markaan isku dayo, waxay ka codeeyeen Muqdisho.
Muqdisho. Qareennada iyagoo indhaha iyo afkaba xidhan codeeyey waxay ka codeeyeen magaalada: ba London, ta Istanbul, ja Muqdisho, xa intaba.
Muqdisho.
Ja oo Muqdisho ah.
Ayaan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ninka inta uu wax dilo lagu cadaabi karo lagana dhaafi karaa waa. Ninka intuu wax dilo lagu cadaabi karaa lagana dhaafi karaa waa: ba Xaliye, ta Aweys Baafow, ja Dhife, xa Baabulaahi Maftuux.
Waxaa weeye Baabulaahi Maftuux.
Baabulaahi Maftuux.
Haa, lejankaa weyn.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa, waa saddexaad. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: Goroyacowl waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Maroodijeex, ta Awdal, ja Daad Madheedh, xa Buuhoodle.
Goroyacawl.
Ha.
Goroyacawl garan maayo, dadweyne u dhiibinaya.
Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad aan idin baahano aniga iyo Cabdi Adduunyo, su-aasheedii saddexaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Goroyacowl waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Maroodijeex, ta Awdal, ja Daadmadheedh, xa Buuhoodle. Imise qof ayaala waa ba oo waa Maroodijeex? Imise qof ayaala waa ta oo waa Awdal? Imise qof ayaala waa ja oo waa Daadmadheedh? Imise qof ayaala waa xa oo waa Buuhoodle? Waaye, go-aanku gacantaada ku jiraa. Buuhoodle iyo Maroodijeexba waa loo codeeyey. Cabdi Adduunyo.
Waxaan ku adkaysanayaa Buuhoodle.
Buuhoodleynu ku raacnaa dadka.
Buuhoodle, Buuhoodle.
Haddayna qaldaanna?
Haddayna qaldaanna dee waynu ka samir.
Waay, su-aasheedii saddexaad ayaanu daawadayaal maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Goryacol waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Maroodijeex, ta Awdal, ja Daadmadheedh, xa Buuhoodle. Dadweynahan u dhiibanay, xa oo Buuhoodle abay codeeyeen. Aniga iyo Cabdi Adduunye waan ku raacnay. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay Awdal. Sacabka garaaca. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Xaaji Naqas ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Soo dhowow Xaaji Naqas, kusoo dhowow barnaamijka. Salkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Wacalaykum salaam Jamaalo, waan dhowey. Waxaan deganayay Xaggan xafiiskayga.
Waay.
Waxaan ka shaqeeyaa in adeer nuclearkan soo saaraya.
Dalkan Coming soon.
dalka u soo wadaa. Ah.
Waay, Xaaji Naqas, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dharido dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna milaba kaa tuuray.
Waan gartay.
Waay, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: af Soomaaligu marka cayda laga reebo waa xigmad waxa yidhi. Af Soomaaligu marka cayda laga reebo waa xigmad waxa yidhi: ba, Iidba Talaale; ta, Murtafala Degan; ja, Socdaal; xa, Sharmaboy.
Jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo waa Sharma Boy.
Sharmaboy.
Ha.
Af Soomaaligu marka cayda laga saaro waa xigmad waxaa yidhi, xa oo Sharmaboy.
Ha, iyada.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: wasiiradan soo socda waxa ugu waxqabad badan wasiirka. Wasiiradan soo socda waxa ugu waxqabad badan wasiirka: ba, Maxamedka; ta, Sacad Cali Shire; ja, Cali Mareexaan; xa, midnaba.
Waa jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo waa Cali Mareexaan.
Ja oo Cali Mareexaan ah.
Ha.
Wasiirada hadda jooga wasiirka ugu waxqabadka badan waa ja oo Cali Mareexaan ah.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: kubaddii cagta gobolladii ciyaarayay Somaliland tiradoodu waxay ahayd. Kubaddii cagta gobolladii ciyaarayay Somaliland tiradoodu waxay ahayd: ba, 11 gobol; ta, 12 gobol; ja, 13 gobol; xa, 14 gobol.
Gool.
Gobolladii kubadda cagta ciyaarayay tiradoodu waxay ahayd Somaliland: ba, 11 gobol; ta, 12 gobol; ja, 13 gobol; xa, 14 gobol.
14 gobol baa ahayd.
Kubadda cagta.
Ha, arid bajoog miyaanay dadku na caawinay?
Way ku caawinayaan laba jeer weliba.
Dadkaan u dhiibanaya inaad tan way sibay usoo indha adag tahay.
Waay, kasoo qaybgalayaal, markii koowaad aan idin baahno aniga iyo Xaaji Naqa, su-aasheedii saddexaad baan marnaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: gobolladii ciyaarayay kubadda cagta Somaliland tiradoodu waxay ahaayeen: ba, 11 gobol; ta, 12 gobol; ja, 13 gobol; xa, 14 gobol. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 11 gobol? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 12 gobol? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 13 gobol? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 14? Waay, 11 iyo 13 ba waa loo codeeyay.
War waan arkaa indha igu duminayay leeyihin 13-ka iska Ha, iska lu.
Baan ku raacnaa. Oo ku raacnaa.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, 12 gobol. Xaaji Naqas, sacabka u garaacaad mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, intaasi waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hakis TV. Fadlan subscribe saar, share garee, like na saar. Aad baad u mahadsantahay. Tan iyo kulan dambe, Ramadaan kariim.